Assalaamu calaykum saaxiibada qaaliga oo kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta oo aad ka daawataan Markhaati TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka Juulaay sanadka 2025. Waxaan rabaa barnaamijka qaybtan in aynu ku falanqeyno wararkii ugu dambeeyey xaaladaha Ruushka iyo Ukraine, dagaalada soconaya 12-kii saac ee lasoo dhaafay, wixii dhacay, meelaha la kala joogo iyo deegaanada Ruushka uu kusii siqayo. Soo dhowow, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reebo. Mahadsanid. Marka hore waxaynu ka hadli doonnaa oo aynu ku daahfuranaynaa barnaamijkeenna wararkii ugu dambeeyey furimaha hore ee dagaalka, weliba meelaha ay sida tooska ah uga soconayaan. Sida lasoo sheegayo, waxay u muuqataa in ciidamada Ukraine ay weli kusii adkeysanayaan joogitaanka tuulada lagu magacaabo Kandraka, waxaana halkaasi ay la kulmayeen weeraro culus oo xalay ilaa saakayto ay kala kulmayeen ciidamada Ruushka, iyada oo sida lagu baahiyey baraha bulshadana, gaar ahaan kuwa taageersan Ukraine, ay muujinayaan in tuuladan loo midabeeyey ama maabka loogu qoray inay gacanta ku hayaan ciidamada Ukraine, inkastoo dagaal culus halkaasi uu ka dhacay. Dhulkan sababta loo calaamadeeyey waxa ay tahay in weli ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Ukraine oo Ruushka aanay halkaasi qabsan. Jihada Kiniskina waxaa la sheegayaa in halkaasi ciidamada Ruushka ay sii wadaan weerarkooda, waxayna markan u muuqdaan in Ruushku isku dayayo inuu si buuxda gacanta ugu dhigo magaalada Kiniski lafteeda. 24-kii saac ee lasoo dhaafay ciidamada Ruushka ayaa si weyn u horumariyey howlgalkooda, waxaana sidoo kalena la fiirin karaa sida saxda ah ee weerarka Ruushka ee aaggaasi uu socdo. Tusaale ahaan, xaaladda taariikhdu markii ay ahayd 24-kii Luulyo, gaar ahaan habeennimadii, sida laga soo xigtay ilo kala duwan, Ruushka wuxuu horumar weyn ka sameeyey meelahooda waqooyi iyo waqooyi galbeed ee magaalada Kinisk. Marka la gaaray xalay ama taariikhdu 25-ka Luulyo markay ahayd, sida muuqaalo la baahiye lagu arkay iyo sawiro kala duwanba, ciidamada Ruushka si weyn ayay dhanka waqooyi ee magaalada Kupiansk horumaro uga sameeyeen. Ruushka waxa uu la wareegay tuulada lagu magacaabo Galuka, inkastoo ilaa iyo hadda wasaaradda difaaca ee federaalka Ruushka aysan weli xaqiijin warbixintan. Sidoo kale Ruushka waxa uu horumar ka sameeyey hareeraha wadada tareenka ee aada dhanka deegaanka lagu magacaabo Tishinkofka. Taasna waxa ay ahayd guul kale oo muhiima oo laga gaaray aaggan. Laakiin waxaa jira faahfaahin muhiim ah oo aan rabo in aan idin xusuusiyo. Bilo ka hor, wasaaradda difaaca ee Ruushka waxay horey u sheegtay in ciidamada Ruushku ay la wareegeen tuulooyinka kale ah Miro iyo Sooka, balse sheegashadaasi ma aysan wadan wax caddeyn ah ama sawiro goobta lagu muujinayo. Taasina waxay ahayd warbixin xiise leh, waxayna noqon lahayd mid aad muhiim u ah haddii la xaqiijin lahaa markaas, sababtoo ah waxay ka dhignaan lahayd in magaalada Kenis si buuxda gacanta ugu jirto Ruushka muddo dheer. Laakiin hadda ayaa la bilaabayaa in la helo warbixinno iyo caddeemo cusub oo ka imaanaya dhanka qariiradaha laga sameynaya goobta dagaalka, kuwaasoo muujinaya in xaaladdu ay hadda tahay mid ka duwan sidii hore, welibana ah sidii ay hore u sheegatay wasaaradda difaaca ee Ruushka. Haddaba aynu eegno markaa subaxnimadii hore ee maanta waxaa jira isbeddello dheeraad ah. Sida laga soo xigtay kuwa daabaca qariiradaha dagaalka, Ruushka waxa uu horumar dheeraada ka sameynaya dhanka waqooyiga magaalada Kinisk. Ciidamada Ruushka waxa ay kusii siqayaan dhanka wadada Air 79, isaga oo isku dayaya in ay u dhowaadaan xarun muhiima oo ku taalla waqooyiga magaalada, taasoo la sheegaya inay tahay xarun istaraatiiji oo ciidamada Ukraine aanay ka sabri karin. Sidoo kalena, sida laga arki karo muuqaalo kale oo Ruushka uu hore u baahiyey, wuxuu isku dayayaa in uu xiro marinada ciidamada Ukraine ee ku sugan tuulada Tishinkofka. Laakiin warbixinta ugu muhiimsan uguna xiisaha badan waxaa bixiyey ila taageersan Ukraine. Sida muuqata, iyaguna waxa ay wax ka bedeleen qariiradooda aagaas, iyagoo sheegay tuulada Radkofka in si buuxda Ruushka uula wareegay. Intaasina waxaa sii dheer, waxa ay sheegayaan in Ruushka uu ku dhow yahay in uu la wareego tuulada kale ama deegaanka kale ee Mova. Laakiin warbixinta ugu weyn waa in aagga cowlan ama grey zoneka uu si weyn ugu fiday jihada Koonfur Galbeed, sida laga soo xiganayo hay-adda Deep State. Inkastoo Ukraine dhankeeda u janjeerto, haddana waxaa la xaqiijiyay in ciidamada qalabka sida ee Ruushku ay durbaba gudaha u galeen aaggan, welibana dagaal cusub oo culus halkaasi uu ka soconayo. Waxay u muuqataa in haatan ciidamada Ruushku ay isku dayaan in ay si qoto dheer iyo si baaxad lehba uga gudbaan jihada Koonfur Galbeed ee deegaanka Nijolovka iyo dabcan dhanka deegaanka Soylka. Haddaba Aan sugno oo aan aragno waxa xiga ee dhici doona. Ma hayno warbixino badan ama sawiro laga helayo goobta ama aagaas. Inta badanna wararka la helay lagana helay aagaasi waxay ku salaysnaayeen warbixinada wasaaradda difaaca ee Ruushka iyo ila aan ahayn kuwa qariirada sameeya. Fideoga la helay ama muuqaal la helay ayaa laga duubay hareeraha wadada tareenka ee agagaarka Tishinovka. Waxau u muuqdaa inuu yahay videoga keliya ee laga soo saaray aagaasi muddo ka badan 6 ama 7 bilood. Intaasi waxaa dheer, sida wararka aan hayno ay sheegayaan, Ruushku waxa uu sii waday weerarka dhanka wadada namber 26 ee galbeedka deegaanka lagu magacaabo Stiba Novoselka. Ciidamada Ruushku waxay la wareegeen saldhigyo iyo meelaha ay ku sugnaayeen ciidamada qalabka sida ee Ukraine. Sida la arki karo marka, ciidamada Ruushku waxay si dhow ugu sii siqayaan deegaanka waqooyi ee lagu magacaabo Baristana iyo garbaha Koonfur galbeed iyo bari ee deegaanka Petra Pavlovka. Sidaas darteed waxaa la arkayaa in xaaladani aysan ahayn weerar ballaaran oo la mida midkii Bakofiska, balse muddo bil ah ama 2 bilood gudahood waxaa la filan karaa in Ruushka uu bilaabo dagaalkii ugu weynaa ee magaaladaas, maadaama ay aada ugu sii dhowaanayaan in ay jaraan marinada ay ku heli jireen saadka iyo taageerada ciidamada Ukraine ee ku sugan Kenis. Aan u gudubna jihada Seres, halkaasoo wararka ugu muhiimsan iyagana laga helayo lagana kana imaanayaan magaalada kaynta ee Barana. Muddo bila ah waxaa jira shaki weyn oo ku saabsan in ciidamada Ruushku ay awood u leeyihiin inay si buuxda ula wareegaan aagaas. Ciidamada Ukraine ayaa dib ula wareegay gacan ku-haynta keenta Kibarano sanadkii 2022 intii uu socday weerarkii weynaa ee ay Ukraine ku qaaday Kharkiv. Tan iyo markaasi Ruushku waxa uu sameeyey kumanaan iskuday si uu ula wareego magaalada Kibarana iyo weliba keenta Kibarano, balse dhammaan weeraradaasi waxaa iska caabiyey ciidamada Ukraine. Ruushku wuxuu khasaare xoogan la sheegay in uu halkaasi kasoo gaaray ciidankiisa, wuxuuna lumiyey askar badan. Subaxnimadii maanta, ila taageersan Ruushka ayaa baahiyey video. Videogaasi waxaa lagu arkayay askar Ruush ah oo calamo ka taagaya goobo kala duwan oo ka tirsan kaynta magaaladaas iyo astaamaha unugyada ciidanka ee qaaday weerarka. Tusaale ahaan, waxaa jira muuqaal la baahiyey oo uu ka muuqanayo dhisme, waxaana dhismahaasi loogu yeeray mid aan la aqoonsan. Calanka ayaa halkaasi si rasmi ah waxaa uga taagay ciidamada Ruushka. Sidaas daraaddeed, inta badan kuwa sameeya maababka ayaa iyaguna cusboonaysiinaya qariiradooda si muuqaalkaasi ay isku waafajiyaan. Qofna si dhab ah uma hubo sida saxda ah ee qariirada loo cusboonaysiinayo, sababtoo ah way adag tahay in la fahmo siday ciidamada Ruushku halkaasi ku gaareen. Waxaa laga yaabaa in ciidamada Ruushku ay kasoo galeen dhanka waqooyi ama dhanka bari, ama waxaa laga yaabaa inay marayaan harooyin iyo webiyo ku yaala gudaha keynta lagu magacaabo Sitianka. Sidaas darteed hadda qariirada waxaa loo cusboonaysiiyey sidii loo arkayay in xaaladdu ay tahay ama dhab ahaantii sida ay wax u socdaan. Waxaa la sugaa waa caddeemo dheeraada, muuqaalo ama sawiro laga keeno goobtan. Si kastaba ahaatee, tani waa tallaab muhiima oo ay qaadeen ciidamada Ruushka, islamarkaana u qaadeen dhanka horumarkooda iyo weerarkooda ku wajahan magaalooyinka Sandelman, iyada oo aanay gacanta ku haynin kaynta Branco. Ruushka fursad yar ayuu u heli lahaa in uu sii horumariyo aagagiisa dhanka galbeedka. Hadda haddii aynu ka hadalno marka magaalada Kostantinifka, wararka ugu muhiimsan waxay ka imaanayaan aaga koonfurta furinta hore ee dagaalka dhinaca Kiban Boxk. Sida qariiradaha lagu daabacay mar kale lana cusbooneysiiyey, waa xaaladda hadda jirtaaye. Tusaale ahaan, marka hore haddii aynu isbarbardhigno qariirada cusub ee maanta la baahiyey ama la keenay iyo weliba sidoo kale midii hore ee la baahiyey shalayto, waxaa ka muuqanaya isbedelo weyn. Ruushka waxauu la wareegay tuulada lagu magacaabo Yabunofka, waxaana jira muuqaalo dhowr ah oo muujinaya calamada Ruushka ah oo laga taagay guud ahaan dhulkaas. Laakiin wasaaradda difaaca ee federaalka Ruushka weli ma aysan xaqiijin la wareegidda maamulka dhulkaasi.
Gelinkii dambe ee shalayto iyo subaxnimadii hore ee maanta waxaa la helay muuqaalo kale oo ay baahiyeen ila Ruusha. Muuqaaladaasi waxaa lagu arkayey sida ciidamada Ruushku u dagaalamayaan qaybta bari ee deegaankaasi. Sidoo kalena muuqaaladaasi waxaa lagu arkay weeraro kala duwan oo ay Ruushku ka qaadayeen aagaas. Dhammaan muuqaalada waxaa si cad u muuqataa sida ciidamada Ruushku ugu dhaqaaqayaan deegaanka, u qabsanayaan aagagay ku sugan yihiin ciidamada Ukraine, sidoo kalena ciidamada Ukraine laga saarayo deegaanadii ay horey usoo galeen. Ciidamada Ruushku waxay calankoodii ka taageen qeybta waqooyi bari ee tuulada iyo sidoo kale qeybta koonfurta ee deegaanka Yubanovka. Laakiin sida la arki karo, iyadoo ay jiraan muuqaaladan, haddana waxba lagama bedelin qariirada, sababta oo ah tuulada waxaa horay loo midabeeyey maalmo ka hor. Dhanka kale, qariirada sameeyaasha dabiiciga ah iyo ila taageersan Ruushku waxay sheegeen in sidoo kale tuulada Alexander Kalino ay la wareegeen ciidamada Ruushka subaxnimadii hore ee maanta. Sidaas daraaddeed, warbixinada ku salaysan arrintan waxaa lagu daray in aaggan uu yahay aag lagu muransan yahay, laakiin ciidanka Ruushka ayaa qabsaday. Markana aan u gudubno jihada kale ee ugu muhiimsan ee magaalada Pokrovsk. Magaaladan waxaan u malaynayaa inaad ilaa shalay ilaa daraad aad iga maqlayseen, sababtee tahay halkaasi si weyn ayaa laisugu hayaa. Marka hore, haddii aynu ka hadalno waqooyi bari ee magaaladan, ciidamada Ruushku waxa ay sii wadaan howlgalkooda weerarka ah. Marka laga hadlayo qariiradaha kala duwan ee maanta la helayna, warbixinada waxa ay sheegayaan in aagagaasi gacanta ay ku hayaan ciidamada Ruushka. Sidoo kalena, sida wararka aan helayno ay sheegayaan, Ruushka waxa uu sii waday weerarkiisa dhanka waqooyi galbeed. Natiijada dagaaladii dhacay 24-kii bishan ee lasoo dhaafay, Ruushku waxa uu awooday in uu galo tuulada lagu magacaabo Zatushek, wuxuuna si weyn u horumariyey aagagooda dagaalka. Sida la arki karo, ciidamada Ruushku si dhow ayay ugu sii siqayaan dhanka deegaanka lagu magacaabo Zabidna. Waxaa aad u adag in si dhab ah loo fahmo istaraatiijiyadda ciidamada Ruushka ee aagaas. Marka hore, waxay u muuqataa in Ruushka isku dayayo in uu booska dhanka magaalada Pokrovsk iska hagaajiyo iyo aagga weyn ee furimaha dagaalka, laakiin maalmo ka hor waxaa la helayay warbixino sheegayay in Ruushku halkii uu kasii dhaqaaqi lahaa dhanka magaalada ama u dhaqaaqi lahaa dhanka magaalada uu ka leexday jihada, islamarkaana aaday jiha kale oo aan laga filaynin. Sidaas darteed, haatan weli waxaa soconaya dhaqdhaqaaqi iyo dagaallo culus. Ciidamada Ruushku waxay isku dayayaan inay horumariyaan aagagooda ee jaraan saadka Ukraine, iyagoo isku dayaya inay yareeyaan khasaaraha dhici kara haddii ay si toosa u weeraraan magaalada lafteeda. Isla waqtigaas, ciidamada Ruushku waxay xoojiyeen weerarkooda aaga koonfur bari iyo sidoo kale Koonfur galbeed ee magaalada Pokrovsk maalin ka hor. Sida laga soo xigtay qariirada kala duwan ee Ruushka, waxay si weyn u horumariyeen meelahooda ama aagagooda difaaca. Intaasi waxaa dheer, marka waxaa la rumaysan yahay lana filaya in maalmaha soo socda ay wasaaradda difaaca Ruushka si rasmi ah u xaqiijin doonto la wareegidda tuulada Novakachuna. Waayahay, ilawareedyo ayaa sheegaya marka haatan in ciidamada Ruushku ay dagaal toosa ka wadaan garabka galbeed iyo qeybta galbeed ee deegaanka Nova Pavlovka. Sidaas darteed, Ruushku way joogaan halkan, sidoo kalena ciidamada Ukraine way joogaan. Intaasi waxaa dheer, sida ay sheegayaan wararka la helayo, ciidamada Ruushku waxay si buuxda ula wareegeen qeybta koonfureed ee magaalada Pokrovsk, waxaana laga hadlayaa xaafadaha la degan yahay ama deegaanka ahaa, iyadoo halkaasina dagaalo culus oo qaraar ay ka dhaceen. Dagaalku waa uu socdaa, Ruushkana jihooyin badan ayuu isku sii faafinayaa si uu guulo waaweyn u gaaro. Maxay kula tahay aragtida? Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Wixii kusoo kordha, insha Allah, barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.